Bacda salaan, xafladdan, munaasabaddan caawa aan isugu nimid waa midda inta ku qoran. Waxay tahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan u mahad celinno, oon ugu mahad celinno shaqadii quruxda badnayd ee dastuuriga ahayd oo waajibaadkoodaha ay guteen, inaan nidhaahno aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo inaan hambalyo nidhaahno sanatarada Koonfur Galbeed ee la doortay. Qorshaha munaasabadda labadaas nooc uu isugu jiray sharafkan iyo xafladdan. Sharafayna noo tahay inaan ka soo qayb galno annagoo dhan. Marka ugu horeyso baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddigii doorashada ee baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, intaba waxaa la dhihi karaa shaqo fiican oo lagu faano oo kalsooni badanna gelisay iyay qabteen. Waa ogtihiin muddadan doorashada ay bilaabatay aqalka sare, baarlamaanadii idinla midka ahaa shaqo fiican ay qabteen, laakiin kalsoonida iyo shaqo wanaagga iyo taariikhda aan maanta samaysayn cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka warhaysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba yaa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale guddiga doorashada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed asagana aad iyo aada ugu mahadsan yahay dadaalka iyo shaqada dheeriga ah uu qabtay iyo waqtiga dheerna uu geliyey. Aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale guddiyadii noocyada kala duwan lahaa, SEIT iyo FIID iyo xalinta khilaafaadka, oo ayagana shaqada ugu muhiimsanayd qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaa noo jooga caawa oon rabnaa halkan inaan hambaliyo iyo dardaaran iyo talaba aan isugu darno sideeddii sanatar ee la doortay ee reer Koonfur Galbeed. Markii aad fiiriso sanatarada sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin, waa xigmad rabbaani ah. Ilaahay baa nagu toosiyey, Ilaahay baana na haleeshiyey. Sideedda sanatar waxay ka siman yihiin oy hal mid ka yihiin aqoon. Ha ku kala sarreeyeen, laakiin aqoonta shahaadiga oo maadiga iyo diinigo intaba waxay ka yihiin, waa ka siman yihiin. Dad aqoon leh, ninka ugu yar master inta kalena dee inta laga sheegahayo PhD haysto, waayo aragnimo iyo karti iyo hufnaan badan waayo. Marka ugu horeyso waxay ka siman yihiin aqoon. Wixii la dhihi jiray waa ka siman yihiin, aqoon la'aan kuma jirto. Marka xigto waxay u qeybsan yihiin saddex qaybood oo bulshada laga rabay. Saddexdii dhalinyaro, dad waaweyn iyo gabdho dumar, saddexdan waa ka kooban yihiin. Waxyaalaha marka xikmadda rabbaaniga ah oo Ilaahay nagu guuleeyey oo dadka dhan aysan qabin oo qabnay ka mid tahay. Runtii markaa fiiriso nidaamka uu aqalka sare ku samaysmay iyo dadka Soomaalida aragtida ay ka qabaan iyo faham darrada hataa aan la fahamsanayn macnaha uu leeyahay aqalka sare iyo shaqadiisa waxay tahay, xitaa aanan si fiican u qeexnayn, waa nasiib daro.
Aqalka sare wuxuu ka kooban yahay, horta sidiisaba waxaa lagu dhisay si degdeg ah oo aada looga fiirsan. Wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood. Dastuurkuu ku qoran yahay, dastuurkii aan la dhammaystirin uu qeyb ka ahaa oo ku qornaa. Si marka loo fuliyo, ujeeddada ugu badanoo laga raacay oo loo suubiyey 2016-kii waxay ahayd dastuurku ku qoran yahay madaxweynaha waa inay doortaan labada aqal darteeda yaa loo boobsiyey oo sidii u samaysnaana aana loo samayn. Markaa fiiriso, waa 54 xubnood. 54-taas xubnood dadkii qubarada ahaa oo dastuurka ku soo qoray waxay kaga talagaleen xisaabta saddex qaybood in mid laga dhigo, saddexdiina midna lagama dhigin. Marka ugu horeyso waxaa lagu cabiray 18-kii gobol ee Soomaaliya hore in lagu qaybiyo oo gobol kastoo ka mid ah uu helo 3 senator. Ma la marin processka isaga ahaa. Midda labaad oo dadkii soo qoray ay ka fikireen, nidaamka baarlamaanka aqalka hoose uu u samaysan yahay yaa lagu cabiray oo loogu talagalay oo ahayd 4.5-ka in lagu qaybiyo, beel kastana ay hesho 12, beesha shanaadna ay hesho lix, ayadana lama marin. Midda saddexaada ugu dambayso, state ha lagu qaybsadaa la yidhi, stateyadiina looma simin oo wax stateyada ay u sameeyeen maaha. Marka waxaa arkaysaa inaanan dan badan laga lahayn, sidii loo sameeyeyna aan faham fiican laga qabin oo laga gaarsii ka gaarsii ka gaarsii istaraatiijiye loogu talagalay ma jirin. Doorashada madaxweynaha ka qayb galeen, hala boobsiiyo, ha laga gaarsiiyo, xoogoo waa laga murmay, kana qaylo badan ha qaato, kana aamusnaan badan ha laga tago, jaf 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 yay ku samaysantay. Intaas kadib waxay rabtaba ha ahaato, dad Soomaaliyeed yaa 54-tiiba laga dhigay, haddana wax nidaam ah iyo wax fahan ah oo laga haysto ma jiro. Waxaa maqlaysaa waxyaalaha ugu yaabka badan, waxay ka mid tahay inaanan la rabin oo wax la iska sameeyey oo aan Soomaalida micno ugu fadhin ay tahay. Waxaa ku fahmaysaa, waxaa loo yaqaanaa aqalka sare in qof weyn oo shaqada aan loo helin in lagu qoro. Haddii qof dhalinyaro oo aqoon-yahana la qoro, waa lagu soo wacaayo, waxaa lagu leeyahay: "Bal waxaan ka waran la sameeyey, maxaa ninkaas yarkaa loo qoro? Hebel buu wuxuu qortay ninkii 100-ka sano jiray." Nin oday oo waayeel oo lagu soo lumiyey meesha yaa lagu mathaal qaadanaya. Marka waxyaalaha marka ay ka midka tahay, waxay ka mid tahay fahamdarrada aqalka sare laga fahamsan yahay. Markii aan ugu qaybtii ugu horreysay aqalka sare sameynay, yaa nin dadkan iska wareersan oo diasporada ah yaa isoo wacay oo wuxuu yidhi: "War madaxweynow, meel hebelna waxaa laga qoray hebel, adigana waxaa qortay ayaan haye, oo maxaa dhiba ku jiray?" Waxaan idhi: "Hebelka aa sheegayso hadduu inta joogi lahaa aniga waxba uma dirsadeenba. Ayaan gabadh master ah oo wax soo baratay oo aqoon leh oo maskax fresh leh oo matali karta stateka, dalka iyo dadka iyo daacad u ah, dowladnimadana taqaano wey. Nin 60 sanadaas ummadda Soomaaliyeed soo khiyaanayo oo wixii mushkilad dalkan ka dhacay oo dhan qayb ka ahaa oo dhibaato ujoog ahaa yuu ku matalayaa gabadhaas fresh oo dalkii dadka wax u soo baratay? Waraa, waxaan idhi, mar dambe ay soo maray, ani adigu isku aragtina ma nihin, isku xisaabna ma nihin. Waxay ka mid tahay marka fikradda qaldan oo laga qabo aqalka sare. Waxay ka aaminsan yihiin wax uun micno badan aan lahayn oo ah in uu odayaal fadhi ku-dirir ah inta la isugu keeno ay isaga kaftamaan oo ku fadhi diriraan, maalinkii dagaalkii 60-kii suu ahaa, kii 70-kii suu ahaa, kii 91, waxaas laga sheekeeyaya yay ka aaminsanta Soomaalida aqalka sare. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka bilaabay aqal sare shaqo uu qabto ugu horreysay 28 sano u jiray. Adduunyada kuma xirno dadka Soomaalida, xigmadda baa ka dhammaatay.
Waxyaabaha laga hadlaayo markaad dhegaysatid waa naxaysaa, waxaa ka laga xishooda iyo qofka sheegaya wuxuu ku leeyahay wallaahi nasiib darro wey. Adiga qofkan muxuu yahay iyo muxuu bartay midna laguma dhahayo. Waxyaalaha siyaasadda ku cusboonaaday waayo. Waxaa ka mid ah hebel hooyadiisiyay tahay iyo yuu qabaa. Siyaasadda Soomaaliya maxaa waxaas ugu jira? Wax laga xishooda waayo. Dadkii marka aqalka sare marka waxaas ay Soomaalidu moodayaan oo dhan ma aha. Aqalka sare waa matalaada dhabta ah ee isteedyada waayo, maadaama system federaal aan qaadanay, golaha shacabkana uu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed. 54taas qof waxay wakiil ka yihiin isteedyada dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya. Marka sideeddaas sanatar waxay wakiil ka yihiin oy matalayaan oy dowladnimada Soomaaliya ku matalayaan Koonfur Galbeed. Wakiilka u jooga waaye, waxay ka tirsan yihiin xisbiga Koonfur Galbeed, waxay ka mid yihiin dadkii noo maqnaa ee dowladda federaalka afkaanada ku hadlayay oo sheegayay Koonfur Galbeed iyo nidaamka federaalka iyo wuxuu qaba dadka ka hadli lahaa waaye. Waa xildhibaano, waa aqalkii sare. Maxay kaga duwan yihiin xildhibaanka? Xildhibaanka aqalka hoose hadduu bilaabanayaa, asaa soo sharaxayo, waxaa dooranaya beeshiisa, weliba maahe jilibkiisa hoosaa dooranaya. Marka wuxuu matalaya waa jilibkiisa hoose, laakiinse aqalkan sare waxaa soo xulay oo usoo way soo tartameen, waxaa soo xulay oo soo kala saaray madaxweynaha stateka, waxaa doortay xildhibaanada Koonfur Galbeed oo Soomaalida oo dhan isugu jira, qabaa'ilkeeda ka mida, hal qabiila Soomaaliya ka mid aana ku jirin. Intaasay mas-uul ka yihiin, intaasayna marka ay dheer yihiin xildhibaanada kale. Marka hambalyo, runtii Ilaahay baa na haleeshiiyey, waana dareemi karaa dadkaas inay garan karaan wixii loo doortay oo ay u doorteen dadka reer Koonfur Galbeed, inayna ka soo bixi doonaan waajibaadka saaran, ayna gudan doonaan, bulshada ay dhex tegayaanna ay ku matali doonaan magaca Koonfur Galbeed, aanana ka imaan doonin wax mas-uuliyad darro ah iyo wax dhaliila aysan uga imaan doonin dadka Koonfur Galbeed. Aada iyo aadaan ugu kalsoonahay. Waxaan ka soo saarnay oon ka soo xulnay 60 qof oo isu sharaxday sideeddaas kursi iyo ayaga Ilaahay nasiibkooda ka dhigay. Ilaahay baana na haleeshiyey. Dadkii ugu habboonaa oo ugu fiicnaa oo ugu mudnaa oo ugu munaasabsanaa waaye. Adinkana waxaa ku guulaysateen inaad tartankii kusoo saartaan. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin sanatarada. Hambalyo, soo dhowaada, aadaan kugu faraxsan yahay. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaad talada iyo rabitaanka iyo baahida Koonfur Galbeed aad ku shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Saasaan inka filaya, waana ku kalsoonaya inaad samayn doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada u mahadsantihiin.